Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saaraliina. Say tihiin? Ma fiican tihiin? Inaa naba qabtiin rajeynayaa. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo YouTube-kan aa aragtay, uu yahay muuqaalka kuugu horeeyay, waa kusoo dhaweynayaa, ma fahantay? Waxaa ku leeyahay subscribe dhac ku sii si aa uga mid noqotay dadka channelka ku xiran. Haddaa hore noola joogto, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo la joogaaga. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiinbo. Waa maanta iyo mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub iyo maxaa la dhahaa, sida caadada ahayd routinekeena maanta iyo maalinteena say ahayd waatanaa, ma fahanteen? Iga qabta, ma fahmino. Marka waa kaasaa, maanta sheenadeena saanay ahayd. Maxaa la dhahayay, marka ugu horeysay fadhigaa soo galay, xoogaha wuxuu ila yeeshay kuraasida xoogaa dhasdhasa ila yeeshay, ma fahanteen? Go' weyn oo 7 yaard iyo bar aan usoo qaaday waa la dhacay kor iyo hoosba, jooradayaashana waa ka qaaday. Qaybta hoose inta badan waxaa sameeyaa ani waxaa ku shubaa cuudaa ku shubaa, ma fahanteen? Cuudkaas markuu ayaan ku jiro in laga jafo markaas ay noqonay, ma fahanteen? Sababta ugu shuban waxay tahay caraf yar oo wuxuu yeelanayaa kaala arag oo jawi kalaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa dhac adiga dhastii wixii aad dareemayay iyo cuudkii iyo wixii oo dhan aan ka jafay. Kadibna maxaa la dhahayay, waxaa ku celiyey saa wada arkaysiin barkimiisii dhac waxaabadaa maradana waxaa ku dhahay shukumaankan white-ka ah. Bismillah, anuuba ii ekaada basuu guriga u dhex taagnaa. Kan inaan waxaa waaye xal in loo helo waa, ma fahante? Waa la bedelaya mar dhow, asi dhanba hawadaa lagu cunaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, intaas laga qabanayo, wax saas u badan kuraasida kama qabanaynin. Tiishaa doontay maanta garsaarka aad iigu yar, ma aqaano sababta garsaarkan yariiska u xirta anoo wata leh. Markaa dhameeyey la is arkay garbasaarkaa watay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, meelihii aan u dareemay inay iga banbanaan yihiin waxaa waaye shucaac leen ku furi karaa maahine. Muuqaalkan dhanaa arka makasa markariyaa taaganaa, ma fahanteen? Oo juhdiga iyo waqtiga aa geliyey weliba oo daal ah ku qabtay. Wallaahi anoo meel u socdo oo waxaa ku dhahay baa haddana muuqaalkan duubay. Waxaa is dhahay YouTube-kaaga 2 maalin dhan aa ka maqneed ma anfaceyso, ma fahmino? Ma jecli inaa cabaar dhan maqnaado, inaa dhulka isla dhacaa gaaraya. Marka waa kaasaa, geedka waa iska bartay, dhexdeedana waa idinku faanaya umaleynaya, laakiin waa idinka qarsanaya, waxaas ma jiraan yaa. Waa kaasaa, maxaa la dhahayay, kadibna meeshaas markaa soo tiray miiska qadada asina u wareegay, tiishka qoyan ayaa qaatay. Asagana howl badan maka qabanayay, xoogaa waa mamarinaya le. Marmarintan oo tiishkan qoyan la mamarinayo waxaa waaye mar walba way naga dhexeysaa alaabtan. Waxaa waaye qasab waaye, alaab cad waaye. Alaab haday cad tahayna way qurux badan tahay, laakiin adaa noogeysid, ma fahantin? Qofkee u taasho wuu daalayaa. Qof ilmo haystan waxaa waaye kaba sii dara, maba dhigan karaa u maleynaa. Tiim ilmooley iyo cadaan ma is soo geli karaan. Marka waa kaasaa, adii waa qolka fadhigaa iska soo dhameeyey, jag caraftiisa usoo dhammaystiray. Kadibna waxaa imaaday, maxaa la dhahayay, jiifkii imaaday. Jiifna ma dhihi kariya adiga, qolkii oon seexanayo oo xabadda sariirta aheedee cirka cabaarka u jirta ee dhex taallay aa imaaday. Kadibna go-aa ka bedelaya, go-aan kalaan saarnaya, ma fahanteen? Howl inaa qabto waa rabaa, inaa meel aado waa rabaa, inaa isdareensiiyana ma rabo shaqada aa qabanayo inta ay la egtahay iyo meesha la iga rabo, ma fahanteen? Meesha la iga rabay xitaa inaa idiin soo duubo waa rabay oo idinla wadaago, laakiin way ila qurux badnaan weyse, ma fahanteen? Si oo qashqasha ila noqotay. Kadibna waxaan isdhahay waxaan dad aa u geynin camal, fahanteen? Marka waa kaasaa, jag labadii barkina aa go-a gelinaya, go-aan kafeega, ma fahanteen? Waa maanta isku feeroonaya, isku kala jiidooya, ma fahanteen? Kaala arag, walaahi bilaa quruxu kusoo baxay sariirtan. Waxaa waaye iyada laguma khasaarin, ma fahanteen? Mar miirkeyga juusta jag ahaa aan tan soo dooqday, alla igama qaadaantan oo waxaan ku dhahay mitir iyo barka ah. Waxaa saartid alxamdulilah way kusoo baxay, laakiin jooradigaana iga soo booday. Jooradigaa maalintaas soo gadanayay iyadoo kajoog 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 la dhahayaa soo gatay, ma fahantay? Laakiin guduudkiisaaba idhibooyaba asi dhanba. Waxaa ahaysa inaan shaati kale u geliyo oo madow ama cadaan, ma fahanteen? Guduudkiisaaba iga soo boodayba, ma fahmino? Calaa taxaal, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Haddii lagu seexan karo dadaaba haysaninbo maaho.
Marka inaa adi alxamdulilah tiraahdid wixii markaas aa haysatid way fiican tahay oo ku qanacsanaatid. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Qaneecada waa muhiim, ma fahmino? Waxaa waaye wixii aa haysatid leel iska gegedistaa weligaa iyo Allaha waxaada haysanin ha haminin, ma fahanteen? Qofkii heesta markaa wax adiga ku dhaamo oo aa isleedahay waxaan adiga way kaa maqan yihiin, laakiin qofkaana heesta haddaa aragtid, waxaa la dhahaa maasha Allah, tabaarakallah, Ilaah u barakee, anigana isii, asagana u siyaadi, ma fahanteen? Waxaa waaye maasha Allah wax markaad tiraahdo iimaanka qanjahay ku joogayaan, ma fahanteen? Qanjaha ay imaanayaan. Warkaas ninkii kasaaya kasaaya, ninkii kaseynina roor, ma fahmino? Waa kaasaa goy, waa kana anima ammaanooyo mise quruxu kusoo baxay. Maxaa la dhahayay, waa cajab cajab ani ila noqda, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadibna iskoobaa soo qaadanayaa, barkinta saa u dhigaa, jag ila noqon weysa. Aniga waxaa waaye mar walba waa sheegaa, waxa sidaan rabo hadday noqon waayaan waa kusoo laaban karaa le, ma fahanteen? Sheega sidaan rabo inay noqdaan waa qaneecadeyda number one. Waa saas, qof walbana kolley saasuu yahaa umaleynayaa, sababtoo ah qofka bini-aadanka gurigiisa wuxuu ku hagaajistaa asaga dookhiisa. Saasas maaha? Ma awalaa qof kale dookhiisa ku hagaajisan laheyd? Maya. Ma awalaa qof waxaa uga dayata aa sameyn laheyd? Maya. Ma awalaa qof jooskiisa adi jooskaaga ahaan lahaa? Waa maya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Adiga calaa taxaal wari idinku daalin. Go isaasuu iigu soo baxay. Waxaan ku dhahay saacad iyo baraan fiirsanaya, ma fahmino? Marka waa kaasaa. Kadib jikada iyo qaybta qadada waaye. Digsigii saaxiibkay ahaa oo aan isku gafuur ekeenaa meeshaan soo saartay, saliidoo qiyaasaa dhac ku siistay, lama jab oo basal ahaan ku dhex riday. Waxaa waaye labadan jab meel kastay ka kacsan tahay, ma fahmino? Basal badan macaanay cuntada ka dhigtaa, balaa balaa dhararaqdaa layga dhaafo, fahanteen? Warkan waxaa waaye dadka basalaha jecel leh aan ku wadaa, ma fahmino? Walaahi sax waaye, intaasna kaftanay iga tahay, ma fahanteen? War ani hal hadalaa la dhahay, hadalkaaga fideogaaga dhan ha noqdo. Waxaan rabo oo astixiyad loo dhan aan ku hadlayaa, ma fahmino? Waa kaasaa. Marka waa kaasaa, reer basal badnalayaal aa macaarid ku ahay, qof gooni ama ah, ma fahanteen? Calaa taxal basasha badan cuntada way macaanaysaa, sax waaye. Qashkaasna dadku way wada ogyihiin, beentee waaye, waa iskiin dhahooyaa. Warka ee gala ku badsada, ma fahanteen? Waxaa karsanaysiin nuskiilo bariis haddaa karsanaysiin, nuskiilo basal ku dara, ma fahanteen? Afkiina iyo adinka yaa meel aa maraysiin aa iskala kasi weysiin. Marka waa kaasaa. Maanta basashaaba iga tustay inaan ku camirto. War raalli ahaada, iyadana ha isku raali ahaato. Adinka waryaa idinku dilin meeshaan baasto iyo suugadeeda oo ha i wareerin. War uma baahnin la dhaho aa ku karsanooyaa. Hilib shiidanaan ku darsaday, yaanyaa ku darsaday, daboolkeeda u dhiibtay. Kadib yaanyada markay iisoo shiilantay baan burburiyey dhac. Waxaan ku dhahay barandho meeshaan iigu jarneedaa ku darsaday. Kadibna nus galaas biyaa baa dhac ku siiyey, nus galaaska biyaha baa ku daboolaya see barandhada iigu soo bislaato, ma fahanteen? Warkii asaa u wadaan ku dhahay baa salaadii la aadaamay. Kadibna waa jaray, meelaa maraayana ma kasaayo. Dadka cusub oo channelka kusoo biiray waa idin soo dhaweynayaa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada meehan channelka, channelkiini waaye. Sii share gareeya sida u helno saaxiibo wanaagsan oo adinkoo kalaa, ma fahanteen? Ma ku caajisaysiin insha Allah. Meeshaan waxaa waaye walaashiina iskale, channelkana channelkiini waaye, gabarta gabartiina waaye. Ha ismartiyeenina, ma fahanteen? Marti ma tihiin, kuraasidiina soo qaata, soo dhex fafariista meeshaan, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay qeyle iyo wiiq iyo waaq haddii idin soo gaartana isku raali ahaada, naguna qaata, way dhacdaa. Waxaa waaye meesha keligeen ku nooli, ummad baa ku nool. Waxaa waaye codkan saas usoo qabsanayaa. Marka waa kaasaa, suugadii saas bay iigu bislaatay. Digsigaana dabka web kusoo siiyey, biyo qiyaasaa kusoo shubtay, daboolkeeda u jiiday. Kadibna waa ka tegay. Cabaar kadib baa usoo noqday, biyo sidaa isku laba rogaayo, cusbo qiyaasa baa ku darsanaya. Kadibna baastadan baan soo qaadaya, shab baan ku siinaya, ma fahanteen? Qaandadeeda u dhiibaya, daboolkan geeska saaraya, danteeda oofsanaya. Intaan haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan ee qaaliga ay siisay. Waxaan ku leeyahay sii share garee videos, sii share gareeya, Like fiicanna saaray insha Allah. Haddaad daawatidba like-taa ka hilmaamin, ma fahmino. Kheyr iyo nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo baa idinkaga tegay. Bye bye.